Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus iyo duqeymo maalintii 17aad ka soconaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Midowga Yurub kala hadlay taageerada qorshaha xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo maanta qabtay doorashadii sideedaad ee guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa ATMIS oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeega, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilownaya faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus iyo duqeymo maalintii 17aad ka soconaya magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen dadka deegaanka ee magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Dagaal culus iyo duqeymo ayaa mar kale maanta ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay isku hayaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa uu dagaal ku galay maanta maalintii 17aad oo xiriir ah, taasi oo sii adkeynaysa xaaladda adag ee haatan ka jirta magaalada Laascaanood ee dhacda waqooyiga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka maanta ay qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ay adeegsadeen madaafiic xoogan oo la tilmaamay inay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood. Wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaana sheegayaa in dagaalka xooggiisu uu ka socdo koonaha magaalada, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan oo ilaa iyo haatan ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda madaafiic culus oo ay ciidamada Somaliland ku garaacayaan bartamaha magaalada, waxaana lasoo warinayaa in qaarkood ay kusoo dhaceen goobo caafimaad iyo guryo ku yaala halkaasi. Sidoo kale goobo ganacsi iyo xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka ah ayaa la tilmaamay in ay khasaaro xoogan gaarsiiyeen madaafiicdaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan uu dagaalka maanta geystay. Daryanka hubka iyo duqeynta ayaa sidoo kale si xoogan looga maqlayaa meelo ka fogfog ama ka baxsan magaalada, waxaana taasi ay muujinaysaa in dagaalkani uu yahay mid aada u culus. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah waxa uu sababayaa dhimashada ku dhowaad 100 qof, halka dhaawacana uu kor u dhaafayo ilaa iyo 500 oo qof oo ay sii dheer tahay burbur xoogan oo uu gaarsiiyey magaalada. Isku soo wada duubo, lama ogaa sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Laascaanood, maadaama arrintu ay faraha ka baxday, dhiiguna uu iska qulqulayo. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey ama ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sharcigan ayaa horey waxaa usoo ansixiyey xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka, kuwaas oo cod aqlabiyad leh iyaguna kusoo meelmariyey sharcigan, sida warkan ay ku faahfaahinaysa Xawi Xilkas.
Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii u codeeyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Golaha ayaa si aqlabiyad leh ku meelmariyey sharciga oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen sanataradu. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ka qayb galay kulanka aqalka sare ayaa golaha ugu mahad celiyey meelmarinta sharcigan. Xagaa oo sidoo kale shaaca ka qaaday in sharcigani uu muhiim u yahay dowladnimada iyo sidoo kale dhismaha hay-adda nabad sugidda ee NISA.
Senatarada sharafta badan, maanta waa maalin weyn oo aan dhidibada u taagnay tiir ka mida tiirarka ay ku dhisan tahay dowladnimada, oo ah ansixinta sharcigan ay ku dhismi doonto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa guul u soo hoyatay golahan, waxaa guul u soo hoyatay qorshaha dib u dhiska dowladnimada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta haysta hay-ad ku dhisan sharci, kaasi oo ilaalinaya xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, waxaan soo dhoweynayaa oon aadna ugu faraxsanahay doodii qiimaha badnayd ee idin dhex martay muddadii aad ka doodayseen sharcigan, oo senatar kastaana u cabirayay fikirkiisa sidii bulshada uu matalayo uga ilaalin lahaa Uga ilaalin lahaa in sharciyada golaha maraya aanay noqon kuwo dhibaato loogu geysto shacabka uu matalayo. Runtii waxay ahayd dood caafimaad qabta, kala duwanaanshuhuna waxuu ka mid yahay dimuqraadiyadda, waana horumar aada anigu ammaanayo. Mudanayaal, waxaan aada uga mahad celinaya kalsoonida aad siiseen sharcigan.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo saaray si weyn ugu mahad celiyey golaha aqalka sare, iyadoona uu ku bogaadiyey tallaabadan ay qaadeen. Mahad Salaad ayaa ballan qaaday inuu sharcigani ku shaqayn doono, islamarkaana uu soo celin doono kalsoonidii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sharcigani ayaa waxaa dhowaan soo saxiixay golaha shacabka Soomaaliya kadib markii ay ogolaadeen ilaa iyo 144 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka. Sidoo kale waxaa sharcigani loo sii gudbin doonaa xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud si uu u saxiixo, kadibna loogu shaqeeyo. Si kastaba, 53 sano kadib ayay NISA yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso, kaasi oo lagula xisaabtami karo madaxdeeda, sidoo kalena la yaqaano awoodeeda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu Midowga Yurub kala hadlay taageerada qorshaha lagu xasilinayo deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mrs Tiina Intelmann, oo ay ka wada hadleen sidii mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu ka taageerayo Soomaaliya loogu saleyn lahaa barnaamijyada ahmiyadda u leh xukuumadda Soomaaliya ee dan qaran. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mrs Tiina Intelmann, ayaana la wadaagtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in Midowga Yurub uu sii wadi doono barnaamijyada horumarineed ee uu ku taageerayo Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay in xilligan Midowga Yurub kaalin weyn uu ka qaadan doono barnaamijyada xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa u jeediyey danjiraha Midowga Yurub in mashaariicda horumarineed ee ay ka taageerayaan Soomaaliya lagu saleeyo arrimaha mudnaanta u leh dowladda ee xilligan, gaar ahaana arrimaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, oo hadda xukuumaddu ay ka wado hanaankii dadkaasi loogu taageeri lahaa islamarkaana lagu gaarsiin lahaa adeegyada aas-aasiga u ah ee dowladnimada. Islamarkaana waxa ay tilmaameen in si wada jira loogu baahan yahay in deegaanadaasi loogu gurmado, islamarkaana lagu gaarsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo ay markaasi ku dooneyso in lagu xasiliyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab, iyada oona soo bandhigtay qorshayaal dhowr ah oo ay dooneyso in ay ku wajahdo deegaanadaasi. Arrintan ayaana kusoo beegmaysaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay weli howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wadaan gobolada dalka, islamarkaana ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwo gacanta ku dhigayay deegaano ay in muddo ah haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis. Weerarkan oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa sidoo kale lagu dilay ciidankii kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan ee loo yaqaanay Macuusleyda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay khasaaraha ka dhashay weerar ka dhacay guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Gurigan oo lagu daaweynayay ciidan macwiisle ah oo kusoo dhaawacmay dagaalada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxaa weerar ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la toogtay. Guriga la weeraray ayaa waxaa degnaa oo lagu dabiibayay ciidanka macwiisleyda ee gobolka Hiiraan kusoo dhaawacmay, waxaana weerarkan lagu dilay 10 nin oo ciidanka halkaas lagu daaweynayay, halkaas saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena lagu sheegay in guriga la weeraray ay degnaayeen dad shacab ah, islamarkaana ciidanka ay badbaadiyeen. Weerarka ay soo afjareen ciidamada dowladda ayaa waxaa ku dhaawacmay shan askari oo qayb ka ahaa ciidanka usoo gurmuday dagaalka halkaas ka socday. Ciidamada ammaanka ayaa soo afjaray weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciidamada amniga oo aan ka fogeen goobta la weeraray islamarkiiba ayaa si degdeg ah ugu howlgalay siday usoo afjari lahaayeen howlgalka oo saacadan badan qaatay. Ugu dambeynna ciidamada ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan weerarkaas. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo howlgalka kadib warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay dagaalka iyo dadkan soo weeraray gurigan iyo qaabka ay ugu suura gashay.
Laakiin maanta waxay ahayd mucjiso. Luuqaasay ka soo galeen, waxayna ku soo galeen xaafadda si dhuudhuumasho ah oo lug ah, mana aysan soo marin meelaha checkpointiyada yaallo. Hadday soo mari lahaayeen, ciidanku waa arki lahaa. Qadar qornaydayna ahayd. Waxaana filayaa waa naflacaari, kolley waa rafanayaan. Waxayna soo dabagaleen dhaawicii halkan dadkii soo baabi'iyey shalay iyaga oo soo afjaray Ayay ka daba yimaadeen. Alxamdulilah, dhaawicii intii badnaa waa badbaadinay, iyagana wakaa meydkooda halkaas yaallo. Marka tirada dhimatay oo dhaawaca ka dhimatay iyo tirada ayaga ka dhimatay dad isla eg waaye. Dhaawacuna wuu kooban yahay, ma badna. Marka waxaan u arkaa inay ku fashilmeen arrintaas. Waa tiri kooban yihiin. Weliba hadda waxaan bilownay oo mar dhow aan shaacinaynaa, aanan la sheergaraynay hay'adaha amniga, kaamamka xataa inaan ka soo qaadnay tirikoob oo guri walba inta ku nool aan sawirnay, damaanadna aan keennay oo qof aan damaanad lahayn uusan deganayn kaamamka. Laakiin maanta waad garan kartaa, xataa meelaha waaweyn oo dowladda ay degan tahay markii la lugaynayo way adag tahay in la isbaaro. Haddii hub ay baabuur iyo la soo geli lahaayeen, taa waxay jagboyntiyada iyo eryooyinkan waa la shakin lahaa. Laakiin waxaa isu furan Muqdisho daafaheeda, lug baa la wada maraa, dadkuna deegaanka eheliyaday leeyihiinoo waa ku soo dhuuman karaan. Marka bulshada waxaan u sheegayaa deegaanka Cabdicasiis iyo gobolka Banaadirba inay ka fiirsadaan dhuumashada dhexdooda lagu soo dhuumanayo, sababtoo ah kala dilay waa iyaga, kan ayagoo dhimanayana oo ay soo badbaadiyeenna ay soo gudbiyeenna waa ayaga. Marka inay ka badbaadaan, inay dad badbaadiyaan oo ay ka shaqeeyaan bulshadaa laga rabaa. Annagu waa dadaalnaa, habeen iyo maalin aan u taagannahay, laakiin waxaa la yidhi tuugo kula taal tabtaa ma weydo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilihii dambe waxa ay dagaal xooggan ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab, iyadoona sheegtay in howlgallo ka dhan Al-Shabaab laga bilaabi doono gudaha magaalada Muqdisho.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta qabtay doorashadii sideedaad oo lagu doortay guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa ku guuleystay 4ta sane ee soo socotay inuu hogaamiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, sida qodobkan uu ku eegayo Abshir Baari.
34 ayaa waxay ku codeeyeen haa.
Waxay soo gabagabooday doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iyadoo la doortay guddoomiyaha cusub ee xiriirka, Cali Maxamed Cabdi Cali Shiine, oo noqon doona madaxweynaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. 34 kooxood oo goobjoog ah madasha ayaa u codeeyay guddoomiyaha, waxayna ku codeynayaan haa oo ah waanu dooranay guddoomiyaha cusub. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cali Maxamed Cabdi Cali Shiine, wuxuuna sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.
Ugu horreyn waxaa mahadda iskale Ilaahayga weynaayo subxaanu qaadir ahay. Ka sokow waxaan mahad celinayaa Koongareeska Xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo noo doortay inaan 4ta sano soo socota aan hogaamina xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo mid khayr qabta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu howlaha noo fududeeyo. Kubadda cagta waxay u baahan tahay waa dad isjecel. Dadka kubadda cagta ka shaqeeya waxay u baahan yihiin isdhexgal. Waxay ka shaqeeyaan inay bulshada nabadgelyada sugaan. Waxay ka shaqeeyaan inay dadka maaweeliyaan. Waxaad aragteen ma waxaa dadka isu keeni kara boqolaal kun oo qofa waa kubadda cagta. Kubadda cagta waa isdhexgal, waxay midaysaa ummadda. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan dhammaan dadka ka shaqeeya kubadda cagta meel kasta ay joogaan in si nabadgelya wada shaqeeyaan, inay isdhex galaan, in cid kasta oo wax tabanaysane lala fadhiisan doono, cid kasta oo ay wax la qaldan yihiin wax ka sixi doonto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waad ogtihiin 15-kii Oktoobar 2022 waxay ahayd maalin taariikhiya. Waxaan ku guulaysanay koobkii Sakaafa, waxaa kaloo u soo baxnay CAF. Waxaan rajaynaynaa in annagoo isku duuban, shirkadaheenna, dowladdeenna, shacabkeenna, dhammaanteenba in aan Algeris wax fiican ka keenno haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaashan inta jooga dad yara dhalinyaro ka ah waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed si adiga u adeegaan, kubadda cagtana tuulo ilaa magaalada Xamar inta u dhexaysa ay ka shaqayso insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaan isla xisaabtan inuu jiri doono. Waxaan rajaynaynaa sida oo xeerkeenu dhigaayo 4ta sano afar jeer aan waxaan hor imaan doonaa baarlamaankeenna. Sanadka koowaad waxaan rajaynaynaa waxaan qabanay in lagula xisaabtamo haddii Ilaahay idmo. Wax hadday naga qalloocdaan, waxaa waaye waxaan diyaar u nahay in la toosiyo, waxaan diyaar u nahay in la mucaarado, waxaan diyaar u nahay in la dhaliilo, waxaan diyaar u nahay waxa fiican haddaan qabanana in noogula hambaleeyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinku mahad celinaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale dad ka soo qaybgalay ayaa RS TV la hadlay, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan doorashada maanta dhacday.
Anigoo ah Cali Amiin Xaaji Maxamed, Ahna gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka isboortiga gobolka Banaadir. Waxaa farxad ii reenaynaya maanta inaan kala soo qayb galo maanta doorashadan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee sharciga ah. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo marar baa dib loo doortay, Cali Cabdi Maxamed, iyo dhammaan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaan leeyahay hambalyo, hawshada in la doortine Ilaahay ha idinku asturo, Allah idin fududeeyo.
Magacaygu waa Cali Xuseen Cali. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ay u fiican yahay. Waxaan u hambalyaynayaa guddoonka cusub ee xiriirka kubadda cagta iyo guddigiisii fulinta. Waana farxad weyn in jiijiid dheer oo u dhexeeya xiriirka kubadda cagta oo soo dhammaada maantana ay leedahay hoggaan iyo guddi fulan oo laysku raacsan yahay. Waxaana guddoonka cusub leh hambalyo, xilkan Allah idiin fududeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Anas Cali Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan taageerayaa doorashadii ka dhacday Elite oo lagu doortay kongareeskii ay ku wada doorteen guddoomiye Cali Shiine. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliya isboortiga jecelna. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaa noo bilowday sports iftiin lahaa noo bilowday insha Allah hadduu leeyahay Ilaahay yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliya oo sportsna insha Allahu tacaala waa la soo dhaweynaya hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta guul insha Allah.
Waxaan maanta soo dhaweynayaa oo ka qayb galnay doorashadii mataqaanaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee lagu doortay guddoomiye Cali Shiino. Waa soo dhaweynaa, aad iyo aad aan soo dhaweynaa. Wax badanaa mataqaanaa aan la soo shaqeynaa Cali Shiino. Waa ninka keliya, guddoomiye keliya ee 30-kaas sano annaga na soo nooleeyey oo nasoo albaabadiisa noo furay oo na soo dhaweeyey, na aqoonsaday. Mataqaanaa kaalay odayaashiina soo dhawaada, Baashi idinkaa iska laheene, mataqaanaa talada waxbaa kuladiine ninkii la yiri waaye. Marka aad aan soo dhaweynaa Cali Shiino, waxqabad badan waa ka rajeyna insha Allah. Intuu joogana waxqabad badan oo sameeyey Soomaalida ay og tahay maanta.
Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaynaa. Waa guddoomiye loo baahnaa, 8 bilood horumar fiican ku sameeyey. Sidaa darteed waxaa aaminsanahay 4 sano hadduu helo horumar fiican inuu dalka gaarsiin doono. Waana mahadsantihiin dhammaan idaacadda.
Cabshir Xuseen Maxamed Abshibaari, telefishinka caalamiga Rays, Elite Hotel, degmada Cabdicasiis.
Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa howlgalka ATMIS ayaa waxa ay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada howlgalladan hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in bartilmaamoodkooda uu ahaa goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Taatiko.
Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa howlgalka ATMIS ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen in bartilmaameedkoodu uu ahaa goobo lagu sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda Jubbaland ma shaacin waxyaabaha lagu soo qabtay howlgalka, balse ay sheegeen inuu ujeedkoodu uu ahaa inay ka hortagaan weeraro ay qorsheynayeen ururka Al-Shabaab. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS intii howlgalku socday ay sameynayeen howlgallo miino baaris ah, waxaana goobaha howlgalka laga sameeyey mararka qaar laga maqlayay rasaas goosgoosa. Dhowaan ayay ahayd markii weeraro qaraxyo ku bilowday Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah.
Guud ahaana daawadayaal, warkii waad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intae. Nabadgelyo.